Bismillahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa magacaygu yahay Shacayb Maxamed Gurux, waxaana ka mid ahay kooxdii ama gruubkii laga iibiyey scraabkii warshaddii tirniiga ee Kooriyada ka hadhay ee taallay goobtaas warshadda sibirka dabadeeda muddo ku dhow dhow 40 sano ku dhow dhow, oo halkaas ku burburtay oo ku duuganayd oo ku aasnayd, taasoo aanu ku helay qandaraas iyo tartan. Waxaana laga iibiyey 900 oo tan, ilaa haddana waxaanu raranay 430 tan in ku dhow dhow. Annaga waxaana lagaga iibiyey waxa weeye sharci bay ahayd, soo martay wasaaradda warshadaha, guddida qandaraasyada qaranka iyo meel kasta oo laga soo sharciyeeyo. Sidaa darteed ayaanu iibkaa ku qaadanay. Warshadda shamiitada la yidhaah ama warshaddii sibirka ee magaalada Berbera ee Suryo Malable, wax shaqo ah oo aanu ku lahayn ama ku yeelanay ama ku yeelan doona ma jirto. Wixii lagaga iibiyey waa caddaan, intana loo fasaxay waa caddaan, waa scraabkii daxalka yeeshay ee dooxyada raacayey, ee dooxyada 40-ka sannadood soo raacayey, ee badda gelayey, ee kalluunkeena ku xanuunsanayey, in meesha laga qaado oo laga nadiifiyo ayaa loo baahday oo uu ku baaba'ay. Sidaa darteed bay dowladdan hadda jirta ay ku tashatay inay meesha laga qaado la nadiifiyo. Sidaa darteed baa annagana aanu kaga helnay dad fara badan oo aanu ku tartamayno qandaraaska. Haddaba haddaanu nahay dadkii laga iibiyey ama gruubkii laga iibiyey ama kambanigii laga iibiyey scraabka, wax shaqo aanu ku leenahay warshadda shamiitada oo aanu gallay ama geli doonaa ama marnaba aanu ku aaminay inaanu gallaa ma dhicin, mana dhacayso. Waa hanti shacabku leeyahay, qaranku leeyahay, oo sideedii u xidhan oo deerkeedii ku jirta. Meel ayaamahan waxaanu maqlayn oo aanu miidiyaha ka maqlayn ama ka akhriyay websaytyada in la galay meelo kale oo warshadda ah oo wax laga gurto la googooyey. Annagu maanaan gelin, mana gelayno, mana geli doono, xaqna uma leeyin. Waxaanse halkan ku arkay nin la idhaahdo Cabdilfataax Cabdilaahi Yuusuf oo aan gruubkayaga ahayn, meel laba naga soo gelin, oo loo fasaxay inuu warshadda sibirka iyo eriyeeda iyo warshadda tabaashiirta iyo wixii yaalay googoosto. Annagu kamanaan iibin, kamananaan iibin. Waxaa la kala iibsadaana documents bay leeyihiin, waxaa la kala qaataana qoraal bay leeyihiin. Halkaa waxaase ku taalla in guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi uu ninkaa u fasaxay in uu qaato alaabta meeshaa taalee la sheegaya laleeyahy waa la gogoyey. Annagu manaanaan gelin, manaanaan aragay. Waraaqdaana ugu fasaxay. Waraaqdaas waxaa ka muuqata in aanay tixraac lahayn. Micnaha tixraac aan uga jeedaa waxa weeye, waxaa warqad xafiiskiisa ka soo baxday kuna dhammaatay taliyaha booliiska ee qaybta Berbera ayay ku socotaa oo ay amraysaa in ninkaa la siiyo scraab. Scraabkaas halkuu ku yeeshay iyo meeshuu u soo maray iyo guddida qandaraasadu soo maray iyo cidda qoraal kaga iibisay anigu garan maayo. Haddaan ka mid ahay odayaasha gruubka alaabtaa iibsaday ee ay hantidoodii ku maqan tahay ah, ilaa maantana waxaa naga dhiman 500 oo tan oo dhow dhow oo aan ka muuqanin meesha in laga helayo. Annagu sidaasaanu caddaynaynaa, sidaasaanu sheegaynaa. Dad qaranku wuxuu leeyahay bililiqaysanaya Oo xadaya oo tuugaysanaya oo u dhacayana ma lihin. Cid nooga laxa jeclo badanna ma jirto. Gobolkan Saaxil iyo qarankaba Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland waanaanu dalkayga taageersanahay, dowladdeeda waanu taageersanahay, dowladdeeda waanu aqbalsanahay, waana waxaanu ku shaqayn doono haddii Ilaahay idmo tan iyo inta aan ka dhammaysanayno wixii aanu xaq lahay sidaasaa.